Asma, qolo maad taha?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tiidba.
Soomaali ma yihi.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Arna marka horna ku dhaarato, waxay wallaahi, waxay igu billahi, waxay igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ahayna ku dhaaranaysaa marka hore.
Diyaar baan ahay.
Dhaaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi ah.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maad taha?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tiidba.
Soomaali ma yihi.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Maxkamaddu ma Kongoliis bay maanta qaadaysaa? Waaya, yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ha.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa, dacwad ka ahay abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aashaas waa imaanaysaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusaa leeradaa.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha? Yay ka taha Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Gudabiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekadaada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay gabar yar oo reer Jabuutiya, kasoo jeeda wadanka Jabuuti, ku dhalatay, ku barbaartay, laba ubada haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabbahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay si uu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii, anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keeneen, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabbahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa kaga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii.
Waxaan kaa rabaa dadka Soomaaliyeed culturekoodan kuu sheegayaa, aan dhib kuuma qabo. Laakiin Soomaalidu ma jecla gabdhaha isqaqaawiya.
Sax.
Aad ma ogta dhaqan ahaan is jeclayn, dad aggressive waa Soomaalida.
Okay, su-aal baa abti ku weydiinaya.
Inkastoo hadda ay soo bateen, haddana hadda waxaa arkay dabagaab haska qabtaa fiidiyo.
Su-aal ma ku weydiiya abti?
Ha.
Marka aniga oo diyaar u ahayn cawradeyda dibadda lasoo dhigaya, Soomaalidu may ku faraxsan tahay?
May.
Dee taabay igu dhacday. Taabay igu Of course.
Ma corada banaanka lasoo dhigay? Ima sheegi, laakiin warbixinta kuma dirin.
Dee waa adiga igu xidhay.
Ii sheeg, maxaa lasoo dhigay? Fahansii.
Cawradayda dibadda taalo, aayaday u shargaraynaysa aabahay.
Ii sheeg, maxay tahay weji cawra? Cawra maxay tahay noocee? Ii sheeg.
Cawra maxay tahay? Anoo qaawana sida hooyaday igu dhashaa la dhigay.
Aa lagu soo dhigay?
Ha, naagta aan sawirkeyga iyada iyo hooyadeeda soo garab dhigay ilaa maa hadda ugu sharaxanta TikTok. 2 bilood oo dhan baan TikTok saa ugu sharaxna. Soomaalinimo ma jirin. Marka cawradayda ku wada laafiyoonaya.
Dhegeyso, Maa og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo inaana qofna
Ilaa maa imikuu yaallaa madaxtooyada ku qor. Right now adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin ima
Madaxtooyada holla ku qor. Cawra maaha taasi. 59 sawir baa kuu soo dhigay. Marka lambarkayga laguu soo dhigee 59 ciwaanoo iga furnaaye ka sheekee.
Waani barya, next time male, waani barya, please. Naagaha iga dambeeya waxaa ka codsanaya qaliina kaygaas.
Yiraahdo ma samayn kari.
Qolka maxaa qaldan?
Niyo qolkaaga lama arko, may soo shirgaraysidaa subax baa soo furtaa de.
Kuu soo baxday. Oh, waan kuu soo baxday.
Yaa kaa duub fiilashan?
Intaa sheekii ku noqday.
Ma arkaysaa?
Yaa kaa duubay?
Abti macaan, may maqashaa? May maqashaa?
Yaa kaa duubay? Yaa kaa duubay fiilashan?
Horta abti, dhegeyso. Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, i dhegeyso abti. Mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey silayo.